Okay, 5 second baa harsan. 5 second. Oh, newska ka hor uu sii daatay. Oyoyoy. Gold fiiri. 93 TP-geenu waa tegey. Ah, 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 ah. Waa kasii dhex baxayaa oo. Euro dollar meeda fiiri. No way, euro dollar. Strong CPI galabta 50 bay ku dhowdaa euro dollar. Damn. 170 pip baa la socday gold. Okay, numberska aan eegno waa intii la filayay baan u malaynayaa. Ah, waka, yes. Xataa core CPI gaday. Waxaan buy ahayn ka raadin maayo lacagtaas. Ani xisaabaadkayga suuqay fadhiyaan. Hadda markaa suuqii ogaaday jihadiisa, simple entry baan ka rabaa hadda bis. Entry baan ka rabaa. Okay, nice. Halkan bayda oga jeedaa.
Ustaad, Targetka ilaa levelka miyaa?
Haa, waxaynu eegaynaa bal volume kusuu dhaqaajiyo.
Ustaad, aniga iga diidan yahay buyga, failed buu dhowr jeer soo qorayaa.
I don't know, cilladdu miyaa baasisay akoonka hadduu baasay.
Waa naga diidan yahay. I don't know, aniga iga diidan yahay.
Trade wuu leeyahay ustaad, waa hakad baa ku jira isagoo weli aan kicin ba haddaa buy taabatid wuxuu leeyahay failed. Waa wuu wareegaa sooma xoogaa wuu yara wareegaa, laakiin waxaa halisa marba wuxuu sameeyaa intuu ku dhaho failed hadhow wuxuu iska daba furayaa wixii oo dhan. Ilaal.
Okay. Nice, nice, nice. Beautiful. Beautiful. Stop losskayga halkan aan keenay, afartaa pip baan keenay. Wax yar baa ii dhiman, wax yar yar.
17-ka pip soo maaha meelaha?
Okay, good, good, good. Three pips, two pips, okay. Hal mar. Ah, ha noqon, no. No, wax yar baan ka rabaa, 2.5% aan ka rabaa. 900. Kil halka hadduu yimaado waa ka bixi rabaa insha Allah.
One minute aa pullback samaysanaya hadduu dhaqaaqayo.
Ah, 5 minutes kuna si fiican baa hayga u jebisay soo ama meel waa socon doonaa insha Allah.
Ah, waa kaba booday marka.
Good, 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 good. Insha Allah. Halkaasaa ku secure gareeyay. Bas.
Levelkaas laga soo celcelinaya u dhawaalaya.
Ama wuu socon doonaa insha Allah, laakiin secure baan sameeyey, secure baan sameeyey. 15-ka pip un baan ka secure garaystay. Sababtoo ah meeshaan ka galay iyo suuqu suu kor ugu baxay baa waxay ahayd xoogaa yara risky.
Wax qurux badan buu sameeyey, 6 daqiiqo intaa ku tegey.
Inama dhibin trade-kani. Xoogaa kalsoonida waxay geliyey anoo isle iska daa, waayo 5 minuteska wuxuu ahaa bearish ku xidhmay. Fiiri, 5 minute bearish ku xidhmaan qaadanay suuqan. Waxay geliyey key levelkan uu ku taabtay 750 uu cuskaday baan aad uga helay. Yes. Waa inuu gaaraa key levelka dambe. Maxaa uga harsan? 97900, wax yar baa uga harsan. Saddex pip kadib key level ku taabanaya, and then key levelka waa inuu markaa insha Allah kasii dhex baxo.
Break even waa ii yaalaa suuqa. Wax yar lot hal uunba iska sii daayay.
Si traderka wuxuu ku fiican yahay 10 daqiiqo ka hor la furo, before trade intaan la samayn. Anaa traderka saas igu dhaafay. Intaan warwareegayay hadda soo kacay ilaa markii.
Anigaba trade-ka sidoo kale u dhaafay, intuu furmayo buu dhaafayba. Hadda Waan daawanaya.
Haa. Haa, anigu labada taleefanba si traderkooda waxaan sameeyaa, waa furaa. Hadda cabaar dhan inaan idin lahaa hadalka igu taagnaa mayda ujeedin lacag set upkaan arkay and then cabaar dhan musa u wareegay, inkastoo internet fast ana aan haysto oo ka gaadhay, laakiin.
Ustaad, ma maqashaa?
Aad iyo aad.
JJ 258 pip ba hal mar hoos sell soo taabatay.